Qabtay gudaha qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadeedu waxay ahayd daafurka qorshaha horumarinta qaranka ee 2023 ilaa 2027. Waxaana madaxweynaha Somaliland munaasabadaasi kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ururada iyo hay-adaha caalamiga, ganacsato, ururada siyaasadda iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si rasmiya u daafuray munaasabadaasi ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu qorshahani qaranka u leeyahay, kaasoo uga mahadnaqay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Wasaaradda Qorshaynta iyo ciddii ka tabataabisayba ee maanta soo bandhigay qorshaha qaranka ee 5ta sane ee soo socda. Waan ku bogaadinayaa dadaalka badan, tamaryada dhaqaale, saacadaha badan ay shaqeeyeen iyagii intii la shaqaysayba. Qorshaha ay soo saareen oo dhowr jeer oo horena aan kala qayb galay waa qorshe haddii aan la yidhaahdo oo aynu ku dadaalno aynu sidiisa u hirgelinno, aynu ku gaarayno horumar dhaqaale oo dhinac walba ah. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa hay-ad walba iyo cid walba mas-uuliyadda uu saarayo, hadday dowladda tahay, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan tahay Somaliland, qof walba iyo hay-ad waliba inay xil iska saarto inaynu hareeraha ka joogsanno oonu wada hirgelinno, sababtoo ah waa danteennii, waa mustaqbalkeennii. Inagoo isugu tagna oo taa ka midha dhalina ayuun baynu mustaqbalkeena horumar ku gaaraynaa. Inteenna nool, intaynu joogno, ubadkeennana mustaqbal ta kan maanta ka wanaagsan ugu samayn karnaa. Waxaan taageerayaa fikradda odhanaysa wixii gacmahaaga biyo lagaga dhargaa meel ku gaari mayno, caawimo iyo yabooh layna siiyaa meel gaari mayno.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu dul istaagay maraaxilkii uu soo maray qorshahani.
Shaqada la soo qabtay waa la sheegay. Waxaan ku yar noqonayaa oo keliya in aan marnay dhammaan xeerarka qaranka u dejisan ee marka lasoo bandhigayo buuggaas oo kale in aanu marsiinay. Annagu markaanu qoraalkii dhammaynay, waxaanu u gudbinay guddiga sare ee qaranka, National Planning Committee-ga, oo ka kooban 11 wasiir. Saddex jeer baan hordhignay. Ugu dambaynna way noo approve gareeyeen. Golaha wasiirada saddex jeer baan hordhignay oo ay noo approve gareeyeen. Madaxweynaha qarankana laba jeer baan u present garaynay oo uu noo approve gareeyey. Ugu dambayn madaxweynuhu wuxuu noo amray 1dii bishii February inaan soo dayno buugga.
Wasiirada.